Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saakay waxaan farxad u wadaa dhallinyarta, gaar ahaan wiilasha baagamuudada ee guurka u saamixi waaya dhaqaale darteed. Balse intaan muuqaalka u guda gelin, page-ka follow dheh, siina share garay, like-tana muuqaalka inoo socotiisaa. Haddii aadan YouTube-ka Nuurka Bulshada aadan booqanina, wax badan ayaa kaa dahsoon. Tag halkaas ee subscribe-ta ku dhifo. Waa mahadsan tahay. Saakay wiilasha dhalinyarta Soomaaliyeed ee inta badan waxay dhibaato ku qabaan xagga guurka, ayagoo inta badan dhaqaale lagu xujiyo. Balse Sheekh Xasan Alwaajidi ayaa barnaamijkaas barnaamij ka duwan keenay. Bal horta muuqaalkiisa marka hore ila daawo bal.
Jeel afar gabdhood oo isjeelo saaxiibe ah oo ayuuta iska darsoo mis walhaysada howal iska darsadaano, afartiyo heliyaano, ariika qurux badan ka heliyaano, qarashka ku dhiibano yo haraysada nabad dhulka nabad hadala.
Kulleyta waa aragtay, waadna fahantaa umalayaa. Shiiqa ereyga oo ka sheegay halkaasu waa erey muhiim u ah wiilasha baagamuudada ee dhallinyarta. Wuxuu leeyahay shiiqa, afar gabdhood intay raadsadaan, dhaqaalasa aruursadaan, hal wiil ee qurux badan ha guursadaan. Markii hore markay wiilasha wax raadin jireen, shiiqa hadda wuxuu leeyahay wiilasha waa ayagaa lasoo raadi doonaa. Warkaasu shiiqa uu sheegay wiilasha baagamuudada ah ama wiilasha Soomaaliyeed aad u anfacayaa. Balse gabdhaha maxay ka leeyihiin, xayse uga farceli doonaan? Kulleytaba qoraalka iyo kumatiga ay sameeyaan ayaan arki doonaa. Shiiqa wuxuu leeyahay gabadhu afar gabar inay israadsadaan, hal wiil hasla guursadaan. Wiilashu iyo gabdhaha horta yaa wax doonka iska leh, yaasa wax raadsho, yaasa la doonaa, yaasa loo shaqeeyaa, yaasa shaqeeyo? Wiilasha iyo gabdhuhuse yaa shaqadu badan? Tusaale ahaan 70% waa hadda waxa shaqeeya waa gabdhaha. Laakiin ma ahan aniga fikir ahaantayda ma qabo in afar gabdhood isku go'aan noqon karaan, ay inta ku heshiiyaan ay hal nin raadi karaan, go'aanka hal go'aanna qaataan, hal nin isla guursanayaan. Fikirkaasu aniga ma qabo. Oo waxaa waaye heer indoy waa iska madax fudud yihiin. Waxaa waaye gabdhahayna xoogaa yar waxaa waaye carada maa ka baata, maa qaama hilib geeli cunaan oo maleeyey. Bari gabdhaha Soomaaliya lagu arki maayo in afar qofood ayagoo ah ay hal shakhsi ku heshiiyaan, ma dhici karto. Balse Sheekh Xasan waan soo dhaweynayaa hadalkiisaas, maadaama wiilasha inta badan ay baagamudo yihiin, haddana ay u baahan yihiin inay wax guursadaan, dhaqaale la'aan ay ka reebayso. Marka shiikha hadalkiisa aad baan u soo dhaweynayaa. Sharafyo karaamo shiikow, guulaysaan ku leenahay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.